Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada channelka Idaacadda Buulo Xubay. Haddii aad ku cusub tahay, ha ilaawin inaad gambaleelka furato si aad u hesho barnaamijyada cusub ee ka baxa channelka, insha Allah. Waa anigoo ah Xasan Cusmaan Xaaji. Hagaag, maanta waxaan idinla wadaagayaa nambar sireedyada ay adeegsadaan ciidamada booliska dalkaasi Maraykanka marka ay dhacaan falaldembiyeedyada ama marka laga soo waco meel dhibaato ay ka jirto. Nambar sireedyada ay Maraykanka adeegsadaan waa kuwa aad u tiro badan, halkaana kuma soo wada qaadan doono. Haddii aad u baahan tahay, waxaad soo booqan kartaa website-keenna buuluxubay.com. Halkaasi ayaad ka heli doontaa dhammaantood, insha Allah. Waa tahay, waxaan soo qaadan doonaa nambar sireedyada aan aniga shakhsiyan inta badan ka helay markay ciidanka Maraykanka adeegsanayaan kuwooda ugu xiisaha badan. 10-1 waxay ka macno tahay si fiican kuma maqlo ama beddel mawjadda raadiyaha. 10-2, nambar sireedkani waa tii hore beddelkeeda ula jeedaan signalku waa uu fiican yahay, oo macnaheedu tahay si fiican ayaan kuu maqlaa. 10-4 oo ay ula jeedaan fariinta way isoo gaartay, ama waxay si fudud ugu jawaabaan. Waa midda ugu badan aan ka maqalno booliska Maraykanka marka ay fariinta isku gudbinayaan. Taas beddelkeeduna waa 10-74 oo ah maya ama negative. 10-5 waxay adeegsadaan marka ay warbixin u gudbinayaan xaruntooda dhexe. 10-6na waxay ula jeedaan mashquul ayaan nahay, kama jawaabi karno reediyowga, laakiin haddii ay wax deg dega jiraan fariintaada soo daa. Taas beddelkeeda, haddii ciidamada Maraykanka arrin si deg deg ah looga jawaabo ay u baahan tahay, waxay adeegsadaan 10-33 oo macnaheedu tahay 10-9 oo macnaheedu tahay ma ku soo celin karta hadalkaasi, oo macnaheedu tahay si fiican uma maqlin hadalkaasi ay igu soo celi. 10-10, dagaal ayaan isku diyaarinaynaa. 10-20, halkee ayaad ku sugan tahay? 10-23 waxay ka mid tahay goobta dhibta ka dhacday ayaan hadda imid. 10-28, waxaan codsanayaa diiwaanka xogta gaarigani. Koodkani waxaa inta badan adeegsada booliska ilaalada ka ah waddooyinka ee doonaya inay ogaadaan cidda gaarigaasi ku diiwaan gashan iyo halka uu degan yahay qofka gaariga kaxeynaya, haddii uu yahay qofkii lahaa iyo haddii kaleba. 10-32, qof ayaa hubsitaa. 10-52, gawaarida gurmadka degdega ayaan u baahannahay. 10-39, waxaa jirta arrin deg deg ah oo goobtaasi ka dhacday ee leerka gaariga iyo dhawaqa soo shido inta aad waddada soo socotaan si gawaarida kale aysan idiin xanibin. Waxaa halkaasi ka baran kartaa inay gawaarida booliska aan loo oggolayn in dhawaqa iyo leerarka ay u adeegsadaan si bilaa macno ah. Taas beddelkeeda waxay adeegsadaan 10-40 oo macnaheedu tahay degdegsiimo ma jirto ee leerarka iyo dhawaqa ha soo shidan, tag goobta lagaga baahan yahay. Hagaag, haddii booliska waddada ay ka xanibaan ama waddadii ay mari lahaayeen xoolo la dhaqdo ay isku gooyaan, waxay xaruntooda u sheegaan in waddadaasi xoolo ay marayaan sida ari iyo lo, waxayna adeegsadaan 10-54. 10-78 waxay ka macno tahay waxaan u baahannahay caawimaad. 10-80 waxay ka macno tahay qof ama dad ayaan ereyanaynaa. Hagaag, intaasi aan ku ekaysiino furayaasha sirta ay adeegsadaan ciidanka Maraykanka. Bal ka waran adiga oo diyaarad saaran haddii aad maqasho nambarka 7500? Ogow, nambarkaasi wuxuu ka macno yahay in diyaaraddii la afduubtay. Qofka duuliyaha diyaaradda ka ah wuxuu markiiba xarunta diyaaradaha laga hago ku wargeliyaa in diyaaraddii la afduubtay, iyagoo aysan fahmin kuwii afduubtay. Laakiin towerka diyaaradaha laga hago wuxuu duuliyaha diyaaradda ku hubiyaa in nambarka 7500 uu sheegayo in ay xaqiiq tahay iyo in kale. Markaasina wuxuu u xaqiijiyaa in ay dhab tahay in diyaaraddii la afduubtay. Haddii diyaaradda wax emergency ah ay ku dhacaanna, wuxuu duuliyaha diyaaradda adeegsadaa nambarka 7700 oo macnaheedu tahay emergency. Hagaag, isbitaal ayaad aaday si dhakhtarka kuu soo daaweeyo ama dhakhtarkaad u aragto, laakiin intii isbitaalkii aad joogtay ayaad waxaad maqashay codkan.
This is the Queen Beatrix Hospital Emergency Announcement System. Code Silver. Code Silver. Code Silver. All wards initiate lockdown.
What the hell is a code silver?
Haddii aad maqasho code silver, saaxiib, inta tabartaha cagta wax ka day. Haddii aad awoodana inaad meel kaga dhuumato isbitaalka, isku qari meeshaasi, sababtoo ah code silver waxay ka macno tahay in isbitaalku uu ku jiro qof tooganaya ciddii uu arkaba oo bukaan iyo dhakhtarba.
Yac, adigoo isbitaal daawo u doontay, tikidka qiyaamaha ha lagu jiro, soo dhibaato hor leh ma ahan. Code Silver waa cagaha wax ka day.
Code Silver, I repeat, we have a code silver.
Code Adam, Code Adam, Code Adam, Code Adam. Adiga oo dukaamada waaweyn ka adeeganaya ayaa waxaa maqashay Code Adam oo lagu celcelinayo, iyo shaqaalihii oo bari iyo bugux u kala cararaya, iyo security goobta ka shaqaynaya oo diidaya inuu qof ka baxo albaabka dukaanka. Maxaad dareemi lahayd haddaba? Code Adam waxay ka macno tahay marka waalidka carruurtooda ay ku dhex waayaan dukaamada ama uu ka lumo, in maamulka dukaankaasi ay ku wargeliyaan in carruur yar uu kaga dhex lumay dukaanka ama laga xaday. Sidaas darteedna shaqaalaha dukaankaasi ayaa isku wargeliya in si taxadar badan loogu raadiyo carruurtaasi waalidkii dhalay, maadaama ay dhici karto in ay dad ka xadaan. Code Adam.